Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
Sama sheegay. Waxaa dhacay masiibo, masiibaa dhacday. Dab ayaa cunay hantidii ummadda Soomaaliyeed, dab aad u ba'an. War waxaa la yaab leh horta kaale, sanad walba muxuu dabkan u soo noqnoqdaahoo marba meel u cunaa?
Dee dadka waxay ku leeyihiin xoolaha haddaan sekada iyo sadaqada laga bixin debaa cunaya. Dadna waxay qabaan dabkan dad kalaaba la daba joogo oo meel walba gubaayo, ummaddan inayna waxyeelanin raba.
Kan waaba dab caadi loo gubayba miya?
Dadaa saas qaba.
Waryaa heedaa hadalka ku haystee. Ilaa 1dii Rabadaan ee sanadkiina dhaafay dabku lix magaaluu ka kacay. Muqdisho marka la eegana laba jeer buu ka kacaa. Waxaa ugu horreeyey 1dii Rabadaan suuqii Waaheen ee Hargeysa. 1.3 bilyan baa ku gubatay. Hadda milyan maaha.
Waa bilyan.
Waa bilyan. Waa wixii ummaddaasi haysatayba. Kismaayaad ogeyd oo malaayiin ay ku gubatay. Boosaasaad ogeyd. Muqdishoaad ogeyd oo Banaadir ah. Xalay buu haddana dab kala kacay. Markaa nima iyo waxani waa wax soo noqnoqday, waa masiibo xagga le ka socota, waa mid dayaceenna ku timi, waa mid dulmigeenna ku timi, waa mid maciishadda la qaaligaraynaya ku timi. Ee ganacsatada waxaan leeyahay, axkaamta Ilaahay ogol yahay ee sharciga ganacsiga ee Islaamka ku shaqeeya, haddii kale wixiinu halkaasunbay ku dambaynayaan.
Wardadyow, Ilaahay u toobadkeena. Wardadyow, Ilaahay u noqda. Wardadyow, masiibada aa isla daba joogtaanna ka baxa oo Ilaahay uga toobadkeena. Waxa aad dhib isku haysaan dhexdiinna, mid maciishada qaaliyeeya oo sicir barar ummadda ku dila, iyo mid ummadda qarax ku dila, iyo mid ummadda dulmi u dila. War nimanyow Soomaaliyeedow, war Ilaahay u toobadkeena. War sidaan xal maahe, Ilaahay u toobadkeena. Haddii kale dhibtaan lagama baxaayo, oo wallaahi lagama baxaayo dhibkaan.
Nimayow, dadkan wacdi iyo waciid iyo waano waa lagala daalay. Madaxweynihiina wuxuu yidhi ciidanka yaan la siyaasadayn. Siyaasiyiinta ha ogaato yidhi ciidanka inuu siyaasadda xaaraan ka.
War qodobka bulshada Soomaaliyeed horey u ogeed ciidanka inuunu siyaasadda gelin lana siyaasadayne. Madaxweynuhu maanta yuu la hadlayaa, muufarta toos ugu fiiqo.
Waxaan u malaynaa aniga shaki le igu jiraya, shakigayga le waay. Waxaan u malaynaa Lafta Gareen iyo mucaaradkiisa ishor fadhiyaa mugtaa ismaslaxas u aaday xaggaas jiraa doqa. Marka dhexdooda inaska arkayaan umalaynaa ikoo ciidankooda siyaasadaynaya, taasoo ooga digooya aan umalaynaa.
Taasi waa shakigaaga ee run maahee.
May si umalaynaya le waay ani.
Ciidanka iyaan la siyaasadayn uun baynu leenahay innaguna.
Waayaa, ciidanka yaan la siyaasadayn waa la dhihi jiray weligeed be. Hadda maxaa la arkay oo siyaadaha?
Miyow, maxaan umalaynaya makashay adi markii oo adig ku jirtid kursiga oo aad siyaasadda adig ku jirtid, waa waxaad arkaysid, markaa banaanka ka joogtid ma arkaysid. No, saasaan umalaynaya inay xaaladda tahay.
Mala dembi la'aa la yidhi, dembina cadaab.
Nacam.
Waxaan la hubin horaa looga socdaa.
Waryaadhaheen, war anugu midaan la yaabay baan maqlay. Taliyaha ciidanka xooggow wuxuu xoola adhi u badan siiyey dadkii magaalada iyo Sooman xooluhu kaga leedeen. Dee ciidanka milatariga qori baanu ku ogeynay, ma adhi buu dhaqda?
Wallaahi bilaahi, waxaas wax lagu farxa waaye, maba ah wax laga naxo. Aniga haddiiba taliyaha dadkaas oo xoolaha oo ka dhibaatada ka gaartay oo ka dhammaadeen haddiisba eri sii diloona waa kasaynaa waaye, dhiigoona waa kasaynaa.
Waryaa, dadku maanta caqli weyn ma laho, Facebookunbaa wax laga eegaaye. Qaar baa taliyaha waxay ku daacaadaynayeen ma wasaaraddii xanaanada xooluhu noqda.
Soomaali waa kaasahe, ninkii u gargaarana waa kaas ii kaaba dulminaya. Ninkan Soomaali kale oo dhibaata gaartiisba u gargaari, marna naftiisas u huriyo dagaalasba ku jiriye, maxaa maanta ku gooni eh? Alxamdulilah ma dhahaano oo ma u duceeyaano, laakiin dad u duceynayo waa arki oduwaay oo dhahay Ilaahay ajir ah ka siiyo, dad dhahayna waa arki.
Horta milatarigii shacabka weligooday u gurma jireen.
Nacam.
U shaqay jireen.
Nacam.
U xamaali jireen.
Nacam.
Meelaha abaarta inta ka soo qaxyaanaya meel ahaarana ee gey jireen.
Nacam.
Waaba sida laga rabo milatariga, waxa dhan oo loo suubiyaba saas waay.
Waaba halihii laga rabay miya macnaha?
Haa, saas waay.
Waryaadhaheen, ninbaa waxaa laga sheegay faruuroo Berbere maxaa ku geeyey?
Haye.
Kuyo faduul.
Faduushaas waxaa lamid ah Nimankan Oromada iyo Afghanistaanka iyo isku shabqalaciska oo la sheegaayo, uyuka Galcad iyo Galhareeri iyo Galgoof iyo Ceeldheer mahee degaana waxay ka jirsheen.
Horta kaalay, markaanu waqooyi u tukanay maxaad bariga u tukataa?
War meeshaa tagtaba badda ka dhanaan waayniyo.
Sheekadii iminka maraysay Berbere aanu batalaale ku dabaalanaynay ayaad Galmudug kula soo noqotay.
Macnaha waxaa iska wadaa Al-Shabaabka oo lasoo qaqabtay meesha maxay ka jiriyaan dhulkan ii kama badeganee, waa aljinabigii lasoo aruuriyi waaye macnaha.
Anuu kale waxaan dhihi jiray ohow ilkiiga geeya Al-Shabaab.
Ilkiga geeya Al-Shabaab.
Isumaadadkaysane.
Ilkiga geeya Al-Shabaab.
Isumaadadkaysane.
Ilkiga geeya Al-Shabaab.
Isumaadadkaysane.
Ilkiga geeya Al-Shabaab.
Isumaadadkaysane.
Ilkiga geeya Al-Shabaab. Adadkaysane. Ilkiga geeya Al-Shabaab.
Isumaadadkaysane.
Sane. Ilkiga geeya Al-Shabaab.
Isumaadadkaysane.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee. Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.